Gabadhan aad u jeedaan waxay u muuqataa gabar degan, islamarkaasna u eg qof aan waxba galabsan, islamarkaasna dembi dusha laga saarayo. Balse muddo kadib waxaa la ogaaday inay ka dambeyso mid ka mid ah dilalkii ugu arxanka darnaa ee ka dhaca gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Kulanti wacan saaxiibyaal, mar kale waxaan ka codsanayd muuqaalka laga dhahday, islamarkaasna channelkaad kusoo biirtide adigoo boqon kara YouTube ka saaran profilka. Waxaad ka heli doontaa sheekooyin iyo sidoo kale qisooyin aad u xiiso badan. Taariikhdu waa sanadkii 2024-kii. Booliiska magaalada San Antonio ee gobolka Texas ayaa waxaa lagu wargeliyey in mid ka mid a maqaayadaha ku yaala magaaladaasi uu ka dhacay toogasho arxan daran, waxaana booliiska lagu wargeliyey in halkaasi ay si deg dega usoo gaaraan. Markii booliiska goobta ay yimaadeen, waxay la kulmeen nin xaalad halisa ku jira, islamarkaasna dhaawac halisa uu soo gaaray kadib markii rasaas lala dhacay. Booliisku waxay isku dayeen inay badbaadiyaan ninkani oo lagu magacaabo Daniel, balse way ku guuldaraysteen oo goobta ayuu ku geeriyooday Daniel. Haddaba waa kuma Daniel? Daniel wuxuu ahaa nin 33 jir ah, islamarkaasna ka shaqaynayay maqaayad lagu magacaabo Saint Dave, taasi oo ku taala gudaha magaalada San Antonio ee gobolka Texas. Waxaa lagu tilmaami jiray nin degan, islamarkaasna farxad badana, dadkana inta badan ay jecel yihiin, gaar ahaan dadka maqaayadan ee kastamarka ka ahaa. Habeen habeenada ka mid ah, gabar 17 jir ah ayaa waxay soo booqatay maqaayadani, balse Daniel ayaa wax yar ka hor yimid maqaayadda, maadaama isagu uusan habeenkaasi shaqo lahayn, balse qofkii bedeli lahaa uu xanuunsaday, islamarkaasna ay qasab noqotay in Daniel oo joogo gurigiisa lasoo waco, islamarkaasna lagu wargeliyo in uu yimaado maqaayadda si uu usii wado howlaha. Daniel ma uusan ogeyn in habeenkaasi uu yahay habeenkii ugu dambeeyey noloshiisa, islamarkaasna uusan dib ugu laami doonin gurigiisa. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Andrea Robinson. Waxay ahayd gabar 17 jir ah. Waxay maqaayadda ka cunto, balse markii ay bixinaysay lacagta ayaa lacagtii ay bixinaysay qaar ka mid a shaqaalaha maqaaxida waxay ka shakiyeen inay tahay lacago feega ama been abuur ah. Intaa kadib waxay u sheegeen inay tahay lacagtani mid feeg ah oo aysan ahayn lacag sharciya ama caadi ah. Intaa kadib arrintii waxay isku beddeshay muran, taasi oo dhalisay buuq fara badan. Intaa kadib waxaa goobta lagu wacay Daniel, waxaana lagu wargeliyey in gabadhani ay maqaayadda cunto ka cuntay, islamarkaasna ay doonayso inay bixiso lacag aan gebi ahaanba ahayn wax jira oo ah lacag feeg ah. Intaa kadib Daniel wuxuu isku dayay inuu gabadha si degan ula hadlo, islamarkaasna uu ku qanciyay inay lacagta bixiso, balse Andrea waxaasoo dhan way iska dhigi tirtay, ayadoo si qasab uga baxday maqaayadda. Intaa kadib Daniel wuxuu go'aansaday in uu sawiro ka qaado taarikada gaariga, islamarkaasna uu la wadaago booliiska. Markii uu bannaanka u soo baxay, wuxuu isku dayay inuu sawiro ka qaado gaarigeeda, balse Daniel muusan ogin in ficilkaasi uu xaqa u lahaa uu soo afjari doono gebi ahaanba noloshiisa. Andrea oo ku war heshay in Daniel uu doonayo inuu sawiro ka qaado ayaa si deg dega gaariga uga soo degtay, islamarkaasna bilowday inay qor la soo baxdo, waxayna rasaas ku furtay Daniel oo halkaasi ku dhacay. Intaa kadib Andrea Robinson gaarigeeda ayay qaadatay, goobtana way isaga carartay. Qaar ka mid ah shaqaalaha maqaayadda ayaa soo gaaray Daniel oo ku jira xaalad aad u xun, islamarkaasna dhaawaciisu yahay mid halisa. Waxay waceen booliiska iyo sidoo kale ambalaasta, waxayna u sheegeen in halkaasi uu ka dhacay dil toogasho ah, islamarkaasna ay soo gaaraan dhaqso. Arrinta murugadal ayaa waxay tahay in mid ka mid ah saaxiibadii Daniel uu sheegay in uu maqlay neeftii ugu dambeeyday ee uu Daniel qaato. Wuxuu yidhi, "Anigoo haya ayuu nafta ka baxday." Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah asxaabtii ugu dhowaa Daniel, hadalkaasi oo sababay in malaayiin Amerikaan ah ay la ilmeeyaan. Daniel markii booliisku ay soo gaareen wuxuu ahaa dhaawac, balse gebi ahaanba wuu miir daboolmaa. Waxay isku dayeen in booliisku ay u sameeyeen gurmad deg deg ah, balse ugu dambeyn goobta ayuu ku geeriyooday Daniel. Intaa kadib booliisku waxay guda galeen soo qabashada Andre Robinson, taasi oo dabcan qaar ka mid a shaqaalaha maqaayadda ay sheegeen inay ka dambeyso dilka Daniel, islamarkaasna iyadoo si toos u toogatay. Magaceeda ayaa waxaa lagu daray liiska 10-ka qof ee lagu raadinta badan yahay gudaha dalka Maraykanka, waxaana si weyn looga raadinayay guud ahaanba dalka Maraykanka.
Booliiska iyo sidoo kale laamaha ammaanka qaybaheeda kala duwan waxa ay ogaayeen in Andrea Robinson weli ay ku dhumaalaysanayso gudaha magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gobolka Texas ama ugu yaraan gobollada dariskale ah oo ay dhumaalaysanayso. Taariikhdu waa bishii Oktoobar sanadkii 2024. Ugu dambeyn booliiska waxay soo qabteen Andrea Robinson guri ku yaala magaalada Dallas ee isla gobolkaasi Texas. Markii booliisku ay keeneen qolka waraysiga, gebi ahaanba way diiday inay afkida farto, ayadoo su-aal kasta ugu jawaabaysay "no comment" ama wax ra'yiga kama qabi. Ugu dambeyn booliiska gobolka Texas waxay maxkamadda u gudbiyeen Andrea Robinson, waxaana fadhiga maxkamadda soo xaadiray dad fara badan oo qayb ka ahayeen ehelada Daniel, gaar ahaan hooyada Daniel oo sheegtay in Andrea Robinson ay ku sababtay in ay inta ka dhiman nolosheeda la noolaato murugo. "Waxaa kale ii haray waa xusuustii sidoo kale sawirada Daniel oo ah wiilkaygii," sidaasi waxaa tidhi hooyada Daniel oo maxkamadda ka hor ilmaysay. Kiiskan ayaa wuxuu noqday mid si weyn looga hadlahayo gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Inta badanna dhacdooyinka noocan oo kale ayaa waxa ay ka dhacaan reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, oo maalin kasta waxaa ka dhaca boqolaal dilo oo kala duwan, dilalkaas oo inta badan warbaahinta ay ka gaabsadaan oo aysan ka hadlin. Marka dhinac laga eego, Maraykanka ayaa ka mid ah waddamada ugu khatarta badan, maadaama qof kasta guriga ay u yaalaan hub kala duwan, isla markaasna wakhti kasta uu ku geysan karo dhibaato. Haddaba daawada, maxaa kaga baxa kiiskani? Haddii aad jeceshahay sheekooyinka noocan oo kale ah, fadlan muuqaalka like saar, isla markaasna channelka kusoo biir oo ah inagu iloobin aragtidaada qaybta hoose commentiga. Mahadsanid.